Wuxuu leeyahay 14 sano ka yar looma raacan karo dembi, taasoo macnaheedu yahay waxaa xeerkan uu qabanaa base 14 sano, 15 sano, 16 sano iyo 17 sano bas ah. Intaas bas ah ayuu sharcigan qabanayaa, taas oo khilaafsan shareecadeena Islaamka oo qabta in cunuga haddii uu gaaro da'da tamyiiska loo raacan karo falka, laakiin aan xad lagu oofin karin. Sidaa aragteen, 4 sano bas ah ayuu qabanayaa, oo 14 sano, 15 sano, 16 sano, 17 sano bas ah, wixii ka yar ma qabanayo. Maanta waxaa ogtihiin 10 jir wax buu dili karaa. Diya marmarka falka looma raacan karo, laakiin xadka lagama oofinayo, laakiin dembi waa loo raacanaa, oo haddii wax dili diyo waa laga bixinayaa. Marka taas waxaan qabaa in lagu laabto oo dib loo fiiriyo. Qodobka 11aad wuxuu ku soo koobayaa maxkamadda rafcaanka, rafcaan qaadasho bas oo darajo labaad. Taas waxaa ku talin lahaa in lagu dhigo 3 darajo oo maxkamadda sare lagu daro. Qodobka 13aad wuxuu dhisayaa booliis. Waxaa ila fiican in lagu daro xeer ilaalinta oo laga helo xafiis u gaar ah isheeg daayarta. Kolley sharciga isheeg aniga ma garan karo sharcigii ka horreeyey wax oo uu ka bedelayo ama uu ka sameynayo. Qaabka u diyaarsan yahay wuxuu u diyaarsan yahay qaab oo asaga presentation camal u diyaarsan yahay, sharci ahaan uma diyaarsano. Marka waxaan ku talin lahaa sharciga in aada loo fiiriyo, aada loogu noqdo, oo wax badan oo kabedel badan u baahan yahay, oo aada loo akhriyo oo waqti badan la geliyo aan ku talin lahay, waayo waa sharci oo muhiim u ah dalkeena Soomaaliyeed. Marka hana la waafajiyo meelaha oo ah in oo hadda aan sheegayo 4taas sano bas eh dadka jiro lagu soo koobaayo, in oo ilaa waxaan qabaa in da'da tamyiiska oo salaadaba ilmaha ku waajibto 7 sano oo la dhahay 7 sano ha dukadaano, wixii 7 sano ilaa 14 sano inta udhexayso dembi kastoy galaano ma qaadanayo ama aheenin, ma lagu sheegaayo, mana ku caddaynaayo. Marka waxaan leeyahay sharci walboo la keenaayo macnuu ku fadhiyaa, waa inuu sharcigii ka horreeyey wax ka bedeli karo ama oo meelo qaarkood uu ka tegey, ileen shuruucda qaarkood waa duq oo waqti horaa la sameeyey, toddobaatameeyaa la sameeyey, wax badana hadda kusoo kordhay adduunyada oo horumar ah ama teknoloji ah si ula jaan qaado wax badan in lagu soo kordhiyo ahayd. Waxaa moodaa wax badan inaan lagu soo kordhinin. Sharcigaana wuxuu u baahan yahay in waqti badan la geliyo. Waxaan ku talinaa in la akhriyo. Waa sharci fiican, waa sharci u fiican. Waa ogtihiin nimankan hadda cadowga ah dadkay adeegsadaan oo dadka dilo ama ay dhibaatooyinka oo sameeyo waa ilmo yaryar. Sidaas darteed maxkamadeyntooda iyo iisheeg dembiyadooda iyo waxoo si u sahlanaato waxaa fiican in oo sharciga aada loo turxaan bixiyo. Waana ku kalsoonahay guddiga gacanta ku hay in guddi fiican yihin, laakiin baarlamaanka waa inay aada u akhriyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Mahadsan xildhibaan. Xildhibaan Cabdiqaadir Jilaani.
Mahadsanid guddoomiye. Haddii aan guda galo doodda sharcigan, marka koowaad waxaan isleeyahay waxaa wanaagsanaan lahayd sharcigan inuu noqdo mid intaan ka baaxad weyn. Hadda nuxurka markii lasoo koobo waxaad moodaa inuu ku kooban yahay keliya da'yar dacwo loo haysto ama tuhmano ah, sidii loo maxkamadayn lahaa, meeshii lagu hayn lahaa, ciddii hayn lahayd, waxyaaba noocaas oo kale ah inuu kusoo aruursan yahay. Laakiin waxaa wanaagsanaan lahayd sharcigu intaan inuu ka baaxad weyn yahay ee xuquuqda iyo cadaaladda labaduba uu dabaqayo ayaa aada iyo aada u wanaagsanaan lahayd. Intaa kadib markii aan akhriyey sharciga qodobka afraad, waxaad xigateen, wasaaradduna waxay xigatay qodob dastuuri ah, guddigana wuxuu xigtay qodob dastuuri ah, waxaanay isku qabsadeen da'da. Qodobka afraad markaad fiirisid qeexidda carruur, wasaaraddu waxay tidhi qoraalka sidii ugu dhignaa waxaa weeye wixii ka yar 18 sano.
Waxayna soo xigatay qodobka 29aad ee dastuurka kumeel gaarka ah. Isla idinka waxaad raadeen waxbaa laga bedelay, waxaana dhahdeen carruur waxaa loola jeedaa 15 sano wixii ka yar. Waxaana soo xigateen isla qodobkii 29aad faqradiisa sideedaad. Markii la fiiriyana wasaaradda ku saxan sidaas, oo qodobka dastuuriga ah siduu u qoran yahay waxaa weeye in qeexitaanka carruureed ee ku qoran dastuurka uu yahay 18 sano wixii ka yar. Halkaa marka idinku qodobka 29aad 15 inuu qorahayo ee dastuurka ah meelay ku qoran tahay ma leh. Haddii aad u jeedaanna isbedeladii la sameeyey waa dhoweyd, qodobkani wuu isbedelay, wuxuuna noqday 27, 29 marnaba ma ah. Halkaa marka waxaan leeyahay sixitaan bay u baahan tahay. Sidoo kale 23 qodobka ah faqrada labaad oo la soo celiyey laba jeer oo maxkamadda ka hadlaya da'yartu maxkamaddu waxay tixgelinaysaa go'aaminta da'da ku salaysan ee baaritaanka caafimaadka. Waxaad soo jeediseen in la tiro qodobka, qodob aad iyo aad muhiim u ah weeye. Anigu waxaan qabaa inaanan la tirin, laba jeer buuna soo noqday. Hal qodob in laga dhigo oo labada jeer mid la tiro, laakiin qodob ahaanta inuusan u bixin, sababtoo ah waddamada aanan dadku inta badan reer baadiyaha iyo reer guuraha ay yihiin, ee baadiyaha iyo carruurta ku dhasha markii la rabo ama inay sharciga qaataan ama ay dhiigii waxyaabahaas ay qaataan, waxaa inta badan loo cuskado waxaa weeye waa caafimaadka iyo baaritaan caafimaad qofkaas in la geeyo. Da'da ay markaasi caafimaadka uu sheego ayaana loo tixgeliyaa oo waxa weeye loo qoraa. Sidoo kale 26 faqrada saddexaad isla qodobka wuxuu u qoran yahay qodobkii 23aad siduu u qornaa laba jeer baad soo celiseen, waxaana dhahdeen waxaa muhiima in la tiro. Isaguna qodob tirmaya ma aha, waa qodob aad iyo aad muhiim u ah. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay haddii qiraal uu bixiyey da'yartu noqdo, haddii qiraal uu bixiyo da'yarta kadibna qiraalkii uu bixiyey la hubiyo, maxkamaddu waxay awood u leedahay inay xukun ku riddo. Haddee maxkamaddu haddii aysanba xukun ridi karin, maxaaba loo aasaasaya? Haddii qiraal la helay kadibna qiraalkii la helay la hubiyey oo dadka takhasusku ku lahaa ay hubiyeen, maxkamaddu waxay u joogto oo loo sameeyey markaa waa in ay ridaa xukun. Qodobkaana qodob aad iyo aad muhiim u ahaan u arkaa inuu yahay oo aanan mudnayn in la tiro. Intaasaan anigu yaan ku dari lahaa sharcigan. Waa nimaasantii.
Mahadsan xildhibaan. Xildhibaan Qaali Cali Shire. Mahadsan xildhibaan Cali Mahdi Maxamed.
Salaamu allah calaykum. Waan idin salaamay. Guddoonka waan salaamayaa sharafta leh iyo xildhibaanada. Wax kale umaan soo kicin, laba su'aalood umaan rabaa aan qabaa guddidan aan weydiinaya. Marka ugu horeysa, qodobka koowaad farqadiisa labaad, meeshaan waxaa noogu soo qorteen sharcigani wuxuu bedelayaa sharci number 13/1970 bishii saddexaad. Baarlamaankan ma hayo, lamana keenin, horena waa laydinka dalbaday. Sababtaa mar labaad u soo celiseen jawaabteedaa laydinka rabaa haddaa guddida tihiin. Laba, su'aasheeda labaad waxay ku kooban tahay, guddidiinu waxay ka kooban tahay 14 xubnood. Meeshaan waxaa ku qoran 7 xubnood baa kulmay oo saxeexay. Kooramkii guddida wax kusoo gudbinayseen markaa ma dhammaystiraa? Taasna waa su'aal labaad oo u baahan inaad next timeka haddaa wax keenaysaan inaad kooramkaa soo saxdaan oo guddidiinu isku soo raacdaan. Horta waxaana noo keenaysaa inuu yahay wax sax oo macquula. Labadaasiba waa mid. Qodobka toddobaad hal su'aalaan ka qabaa farqadiisa labaad.
Inkastoonan xeerka si fiican u eegin oon kaba soo booday markaan arkay 7 xubnood oo aan dhammaystirayn iyo sharci kale u beddelaya aanan hayn, haddana qodobka labaad baan eegay. Waxaa ku qoran daayar kasta oo gaadhay da'da 14 sano balse aan gaarin 18 sano wuxuu leeyahay mas-uuliyad faldembiyeed. Intaas way caddahay, qofkaasi mas-uuliyad faldembiyeed buu leeyahay. Haddana waxaa la sii raaciyey balse ma lahan mas-uuliyad buuxda oo faldembiyeed. Technically meeshay ka qaldan tahay markaa way caddahay oo marna waxaa la leeyahay faldembiyeed buu leeyahay, marna faldembiyeed buuxda buu leeyahay aanu lahayn. Clarificationska idinkaa laydinka baahan yahay, laakiin siiqa toosin ayaa u baahan tihiin inaad qodobkaa ku samaysiin intaan la soo celin mar labaadka. Qodobka toddobaad farqadiisa labaad. Wabilaahi towfiiq. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad noo keentaan next time xeerkan la soo celinayo xeer number 13 inaad u qaybisaan xildhibaanada. Ta labaadna kooramkiinana inaad soo saxdaan. Wabilaahi towfiiq.
Mahadsan xildhibaan Kooshin, maanta magacii uu bedeshay. Xildhibaan Cabdulaahi Rooble.
Mahadsanid guddoomiye, mahadsanid xildhibaanada sharafta leh iyo howlwadeennada iyo wasaaradda cadaaladda dadka ka jooga insha Allah kulligiinba aad baad u mahadsantihiin isku soo dubaridka arrintan iyo ka hadlidda daryeelka carruurta ama da'yarta Soomaaliyeed iyo ahamiyadda uu leeyahay ee la rabo arrintan in wax lagaga qabto. Waxaan aaminsanahay sharcigan waan hormarinayaa ee qofkii arrintan inaynu aada isaga xil saarno, waayo waa qayb kale oo mujtamaca ka tirsan. Haweenka waa soo qaadnaa, ragga waa soo qaadnaa, da'yarta laakiin inta badan inooguma jirto shuruucdeenna ama waxyaabahaynu aada u tixgelinno. Sidaa darteed waxaa loo baahanya inaynu arrintan aada uga fiirsanno si hadhowta ay u noqoto arrin dhaqan gasha, waayo mujtamaceenna inta ugu badan waa inta yaryar. Sidaa darteed waxaynu u baahnay in aada loo tixgeliyo arrintan. Dhowrka qodobaa soo qaadaya halkan waxaa weye kow, halkan waxaa ku qorteen carruur. Waxaan qiyaasayaa inayan saddex qaybood waxaana ay u qaybsan yihiin. Qofka carruurta la yidhaahdaa maaha qofka 14-ka iyo 15-ka iyo 16-ka iyo midna gaadhay 18-ka, midna maaha. Carruurta waa wax toddobada ka yar, da'da toddobada cid ka yar weeye. Sidaa darteed marka la qeexayo waa in la yidhahdaa carruurta waa wax toddobada ka yar. Dadka ku xiga waxa weeye da'dka dayarta la yidhaahdo. Nimankan adduunyada qaybiya ama se afafka kale ku hadlaa waxay u qaybiyaan child iyo adolescence iyo adult, saddex qaybood baa loo qaybiya. Innaga lafteenna saasay afkeena ugu jirtaa. Marka waa da'yar. Da'yartu waa la dhihi karaa waa da'da u dhaxaysa ilaa iyo 7-da ilaa iyo 14-ka meelahaas oo kale inta u dhaxaysa. Da'da ugu dambaysa waa da'da qaangaarka ah ee dadka waaweyn gelaya. Markaa sidaa darteed waxaan qiyaasayaa saddexdan qaybood in loo qaybiyo. Dadka waaweyni waa kuwe? Waa wixii 15-ka ka bilowda, waa qaangaar. Islaamka laftiisa saasoo qabaa waan filaya, laakiin carruurtu 7 jir maaha, waa wax 7 jir ka yar intaa. Qaabka kale aan soo qaadayo waxaa weeye qodobka afraad, isla sidiisa oo kale maxkamadda. Maxkamadda markaynu soo qaadanno waa laba maxkamadood. Maxkamadii waa maxkamadda dawliga ah ee sugaysa ilmaha qofkani markuu dembiga galo. Maxkamadda labaad waa maxkamadda dhaqanka. Ilmahani haddii uu galo dil ama faldembiyeed haddii uu galo, dhaqanku wuxuu ka qaadayaa mag buu ka qaadaya. Halkan waxaa la rabaa marka in la xuso waxaynu ka yeelayno oo la soo qaado midda maxkamadda dhaqanka iyo maxkamadda muxuu ahaa dawliga ah, labadooda siday u soo wada gelayaan meesha. Marka waxaan rabaa inay taa lafteeda faallo gaara ka samaysano oo isku dayno in adkaalkaana la saxo. Arrinta saddexaad ee aan soo qaadaya waxa weeye arrinta ku salaysan daryeelka. Daryeelka da'yartu Inta badan wax qawaaniinahoo badanoo inooga yaallaa ma jiro. Waxaynu u baahannahay tixgelintoodu saddex xaaladood bay soo dhexgelaysaa. Kow, marka ugu horreysa ilmaha waa in la ogaadaa caafimaadkiisa. Waxaa laga yaabaa xaafadaha oo kale markaynu joogna in leeyahay ilmahan waa qalqaali, waa ilmo dhib badan, waa mid rabsho badan. Waxaynaan ogeyn inay ilmahani waalan yihiin oo uu fal sidiisa maskaxda uu wax ka qabo iyo in kale. Inagu waalida waxaynu haysanaa qofka dharka dhigtaynu u qaadan yaynu u haysanaa, laakiin ma aha. Waxaa jira ilaa 300 oo nooc oo waaliya baa jira. Waxaa ka mid ah qalqaalinimada lafteeda. Marka ilmahani marka uu dembiyadan gelayo waxaa laga yaabaa inuu waalan yahay oo aan loo gondodegin waalidiisii. Marka waxaa la rabaa in la ogaado ilmahani caafimaadkiisa marka ugu horreysa. Shayga labaad waa in la ogaadaa ilmahani guriga uu ka yimid. Waalidka waxaa tidhaahdaa waa in loo yeedhaa marka dembigiisa uu falka galo. Ma aha markaa keliya in loo yeedho, waa in ilmaha dhaqankiisii la weydiiyaa. Ilmahani muxuu qaban jiray? Sidee buu ahaa markuu yaraa? Muxuu ku kici jiray? Dembiye hore uu galay ma jiro oo aan loo qabsanin ma jiraa? Arrimaha noocaas oo kale. Shayga saddexaada loo baahaya waxaa weeye meesha uu wax ka soo bartay waa in la ogaadaa. Maanta meelaha aynu joogna waxaa ka mid ah carruurteennii waxaa la soo baraa dilka, waxaa la soo baraa inay wax laayaan, waxaa la soo baraa inay qaraxyo geystaan, waxaa la soo baraa inay waxyaabo badan oo ka baxsan dhaqanka inay sameeyaan. Waayo awood uma lihi aynu carruurteennii kontarolle arrinteeda. Sidaa darteed waxaynu maanta u baahannahay in la geliyo aqoon badan. Maxaa koowaad marka maxkamaddu waa inay haysataa qofka aynu nahno cilmi nafsigu yaqaanaa ama psychology u yaqaanaa, waa inay joogaan oo ay maxkamadaha ka qayb galaan oo ay ogaadaan carruurtan caafimaadkooda iyo noloshoodii waxay yihiin oo ay wax ku soo biiriyaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum salaam. Mahadsanid mudan xildhibaan. Xildhibaan Maxamed Deeq Fiyoor.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam. Guddoonka, guddoomiyaha waa salaamaya iyo xildhibaanada iyo warbaahinta, bahda warbaahinta dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haddii aan guda galo sharcigan da'yarta, qodobo badanaa jira oo markaa u baahan in gudaha loo galo. Tusaale, hadda waxaa jira ujeeddada sharciga la yidhi qodobkiisa saddexaad in la qadariyaa la yidhi culayska maskaxda midda jireed ee da'yarta, lana siiyo adeeg dheeraada si loo ilaaliyo xuquuqdooda. Waxaan u baahannahay inaan ogaano adeega dheeriga waxa uu yahay, halkaa kuma xusna. Marka waa in la sheegaa adeega dheeriga ee ay u baahan yihiin muxuu yahay. Taa horta waa in lasoo saaro meesha in lagu xuso. Qodobka xigaa waxay tahay oo runtii aada isugu dhex jira, waxaa la leeyahay sidoo kale qodobka 40aad ee heshiiska caalamiga xuquuqda carruurta, maxkamadda waa in si buuxda awood ugu maxkamadda awoodda u leh baa la yidhi dhegeysiga dacwadda lidka ku ah qof kasta oo da'diisu ay ka yar tahay 18 sano. Waayahay, isla meeshaasa waxaa lagu leeyahay da'yar waxaa loola jeedaa qof kasta oy da'diisu ka yar tahay 14 sano. Qof kastoo da'diisu gaartay 14 sano kana yar tahay 18 sano. Aada waxaa isugu lifaaqan oo aanan kala caddayn da'da. Waxaan codsanayaa habdhowrayaasha inay aamusaan, habdhowraha iyo tiimkiisa. Meeshan waxaa jira 14 sanona waa la leeyahay, 18 sanona waa la leeyahay. Da'yar waa 14 sano, 18 sano ka yarna waa la leeyahay. Sharcigani waa in uu doc isugu bayraawa, inuu aado shareecada islaamka sida ay qabto qaangaarnimada, waa inuu sharcigu aado. Ma aha miya in sharcigan loo caddeeyo inuusan sharci waafaqsanayn qaangaarnimada islaamka? Ma aha in 18 sano meel lagu sheego, meelna lagu sheego 14 sano. Arrinkaas ma wanaagsana, waana arrin hadhow keeni karta in Si qaldan loo isticmaalo. Marka annaga maadaama aan nahay xildhibaanadii federaalka, sharcigan runtii uu hor yaalla maanta, waxaan qabaa 18 sano in laga tiro, qaangaarnimada islaamka lagu sheego 15 sano, meesha 14 sano ay ka bilaabanaysa in qofkuu dambi qaadi karana in laga soo qabto ayaan qabaa, oo qodobkaasi arrinkaasi guddigu uu ka soxo. Inta kale xildhibaanadaan la qabaa oo ay ka mid tahay in kooramka lagu saxiixay 7 qof ay tahay, guddigana uu ka kooban yahay 18. Marka intaasaan kusoo koobaya, aada umahadsantihin.
Mahadsan xildhibaan. Xildhibaan Cabdiqani Ismaaciil.
Bismillah. Xildhibaanada sharafta leh, guddoonka iyo saxaafadda dhammaantiin waa salaamantihiin. Waxaan u soo kacay marka hore oon yaro xasuusin lahaa qolada guddoonka iyo habdhowrahaba. Maalin kasta waxaa laynoo keenaa qof la dhaarinayo amba dad loo qabanayo, maxay hayday, la siinayo oggolaansho si hay'adaha oo kale. Qofka magaciisin baa laynoo dhiibayaa un. Ani waxaan garan waaya procedureka halka laga keenay. Qofka CV-giisa waxa wuxuu yahay waa in loola kala macluumaadkii oo dhammaystiran, kadibna qofka la dhaariyaa. Kani waaba dhaaroo keliya tee kuwa aynuu codanayna lafteeda waxa la soo gudbiyaa magacyadoo keliya ta. Qofkani wuxuu yahay lama garanayo, meel ka socdo, wixii o dhan waa la wadayaa. Talabaad, haddaan u soo noqdo sharciga, horta waxaan ku waafaqsanahay xildhibaan Cabdilaahi Rooble sida uu yidhi daayarka halkaasi shaqaalina way maqlayahay oo dib ugu noqotaanoo lasoo kala saaray say yihiin. Ta saddexaad aan ku daraya waxa weeyaan maxkamadaha la samaynayo dhaqaalay u baahan yihiin, dhaqaali ma loo hayaa, ma loo tababaray? Taa lafteeda kuwii hore la itaal daranahay, kuwan ma dhaqaalo kale inoo soo kordhay mise wax kalea meel inooga yimid? Waxaynu u baahanay in jeelashii la sameeyo carruurta lagu edbin lahaa, tarbiyadoodii baa loo baahan yahay, cusbitaaladii baa loo baahan yahay, dhaqan celintii baa loo baahan yahay. Intaasoo dhan haddii aynaan qaadi karayn in la sameeyo, in la maxkamadeeyo, waxay keenaysaa culays kale iyo dhibaato kale. Halkaana waxaan oo lahaa qolada guddiga dib ha ugu noqdaana ha u eegaan. Waxaanad moodaa carruurta daayartu inay ku soo ururayso tarbiyadda awlaadda iyo in la yareeyo furitaanka. Innaga waxay nagu badan furitaanka, mas-uuliyaddoo luntay. Waxyaabahaasaa ka muhiimsan maxay in sharci qofka loo sameeyo. Waa in carruurta la ilaaliyaa inta aanay dhibaato geysan. Wixii keeni lahaay oo dhan waa inaynu ka shaqaynaa, taana waa in lagu baraarugsanaada. Intaasaa kusoo koobaya, waa mahadsantihiin.
Gudoomiye, waa xildhibaanka ugu dambeeyey.
Okay, aad aad mahadsantihiin. Xildhibaanadaas qoray kulli waa hadleen. Marka guddoomiyaha guddigii waxaan ka rabnaa su'aalihii la soo jeediyey inay ka jawaabaan.
Mahadsanid guddoomiye iyo mudanayaal. In yar waxaan iftiimin lahaa arrinta ku saabsan tamyiizka iyo qaangaarhka shareecadeenna islaamka. Qofku mar wuxuu joogaa xaddu tamyiiz, inuu wax kala garto, marna wuxuu joogaa xad takliif la yidhaahdo oo uu waajibaadka qaadayo. Calaamadaha qaangaarhka waa garanaysaan dee shareecada iyo fiqigeenna. Qofku wuxuu ku qaangaarayaa calaamado, calaamadahaasoo dee aad garanaysaan oo calaamadii qaangaarhka muujinayey. Da ahaanna 15 sano sida fiqiga ninka uu ku cad yahay shaaficiyada. Annagu halkaasaanu saarnay. Tan 18-ka waxaanu u daynay uun ama qodobkeenna hore 19-ka ahaa ama ta qaadashada baasaboorka iyo nidaamyo caynkaasa oo markii cutubadii la ansixinayay berigii dhaweytaba dib loo dhigay. Arrimaha ku saabsan qaangaarhka waxoogaa halkaasay la xidhiidhaan. Laakiin xildhibaan baa wuxuu yidhi qofku isagoo ka yar 15 ama 14 ka yar hadduu dembi galo, waxaa ku qoran buu yidhi sharciga inaan maxkamad la hor keeni karin.
Sidaa ma aha sida saxda ah. Waxa weeyaan ilmuhu hadduu wax dilo ama wax geysto isagoo 5 jir, 7 jir, 8 jir meelaha maraya, wixii uu geystay waalidkii baa laga rabaa magta iyo xuquuqda xaggaasaa loo raacaya, laakiin maxkamad iyo ciqaab ma leh. Oo waxaynu kala qaadaynaa dembiga iyo ciqaabta, dembiga iyo ciqaabtaynu kala qaadaynaa. Ilmuhu isagoo 8 jir hadduu qof isha ka rido ama 5 jir uu ilmo kale isha qalinka ka geliyo oo ilmaha kale isha uu beelo, dee ilmahan waalidkii baa laga rabaa, xuquuqdii halkaa ka dhacday ayaa laga rabaa. Laakiin ilmahan yara 5 jirka ama 7 jirka ah dee maxkamad la geynayaa ma jirto oo ciqaab ma laha. Inuu saa u fahmo ayaan doonaya xildhibaankaasina, oo dembi iyo ciqaab baa la kala qaadaya. Ciqaab wuxuu mudanayaa markuu 15 dhaafo oo 15-ka u dhammaadaan ayaa maxkamadda la horgeyn doonaa. Inta ka horraysana wixii uu galo dee waalidkii baa lagala xidhiidhayaa, sida sharcigaba aa ku garanaysa. Arrinta ku saabsan kooramka, kooramku waa sax, annaga guddigaygu waa 14, markaa xubin baa naga maqnay sida caadiga aan inta badan soo xaadirin, 13 baanu ku baysgaraynaa, markaa 7 ayuu sax ku yahay xagga kooramka insha Allah hadalkama taagna. Arrinta ku saabsan sharciga la tirayo waxaynu ka sugi doonaa wasaaradda oo iyagu noogu maqan haddii Alla ka dhigo. Waxaan se soo raacin doonaa sharcigan iyo sharciga lala akhriyi doono haddii Alla ka dhigo. Su'aali waxaan ka tegay miyaa jira? Wasaaradda waa weydiinaysaan wixii aa uga baahan tihiin, annaga wax miyaa noo hadhay aana weydiinaysaan? Wasaaradda soo dhawaada.
Waa mahadsan yahay guddoomiyaha, waa mahadsan yahay.
Xildhibaanada sharafta leh, raalli ahaada.
Qodob
Maanta guddiga iskale jawaabaad, maanta guddiga iskale jawaabta wixii guddiga iskale, guddiga aan ka dhegaysano.
waa mahadsantihiin. Waxaa weeye su-aalaha inta badan guddoomiyaha ka jawaabay. Masalada la xidhiidha meesha ugu muhiimsan, qodobka ugu muhiimsan waxa weeyaan da'da qaangaarka iyo kala saaridda heerarka mas-uuliyadda ee da'yarta. Marka da'da qaangaarku way wareersan tahay, maxaa jira dastuurkii laftiisaa wareersan. Marka intuu dastuurka ku wareersan yahay qodobkaas, shuruucda kale ma miyir qabi karaan, wareerkaas may la qabayaan. Marka sidaas iga qaataga. Maxaa jira markaan ansixinaynay waxaa la yidhi qodobadii laga reebay oo dib baa loo habeynayaa la yidhi wuu ku jiraa, go'aan lagama gaarin. Meel kale si dadban baa go'aan looga gaaray oo waxaa go'aan lagu qaatay madhabka Shaaficiga bays noo ah ayaa la ansixiyey. Madhabka Shaaficiga bays noo ah marka la ansixiyey macnaheeda 15 way qaangaarka, taasna dhacaasi ka waxaysan tahay. Marka ilaa wareerkaas guud laga baxo oo wixii inta la isku baandheeya hal meel loo socdo, qodobkaa sixmi maayo, saxmi maayo. Taas waa qodob. Qodobka xiga, ilmaha da'yarta ah saddex xeer baa loo kala qaadayaa mas-uuliyaddiisa. Mar waxba ma garanayo ilmaha, waa ama 7 badanaa lagu saxaa, waa kayru mumayaz ilaa 7 intuu ka gaaray, inuu ka batana waa dhici kartaa, ka hor inuu mumayaz noqdona waa dhici kartaa. Ilmaha intuu wax kala garanayo wax mas-uuliyada oo sideeda saaran ma jiraan. Haddii uu wax kala garto uu caqli yeesho laakiin uusan kaamil ahayn oo mumayaz uu yahay weli uusan qaan gaarin, mas-uuliyad buu leeyahay. Mas-uuliyaddaas wax dembi ah mas-uul kama noqonayo, laakiin edbin buu mudanayaa, waa la edbinayaa. Sida salaada oo kale waa lagu edbinayaa, wixii xumaan uu sameeyo waa lagu edbinaya. Dabcan wixii la xiriira magdhow iyo qaan iyo la xiriira xoolo la xiriira ayada marna kama dhacayaanoo waalidkaa bixinaya, laakiin waxaa laga hadlayaa wax jinaa'i ah oo ciqaab la xiriira. Marka ilaa uu ka qaangaaro edbin buu leeyahay. Markuu qaangaarana mas-uuliyadda jinaa'iga ahayd buu mudanaya. Saddexaas ay u kala baxayaan. Laakiin goormuu yeelanayaa edbinta? Ma 7 ka bilaabanaysaa? Shuruucda dawliga ah iyo sidaasay raaceen oo 14 ay ka bilaabeen. Marka waxay ka da'yar bay ku magacaabeen 14-ka ilaa 18, laakiin xilligii waxgarashadiisu ay timaado ayuu kaas noqonayaa. Jilaani, xildhibaan Jilaani baa wuxuu sheegay qodobada 23(2) faqrada labaad iyo 26(3) in laga gooyey qodobo. Qodobada laga gooyey waa qodobo soo noqnoqonayay ee qodobo wax ku maqan yihiin maaha. Qodobkaad sheegaysay waa muhiim aad leedahay, wuu ku yaallaa meesha, laakiin waxa la jaray waa wax soo noqnoqonaya. Marka Waxba kuma maqna marka halkaas iyada ah. Marka ereyada mas-uuliyaadkii waxaas halkaa la xidhiidha weeye. Meesha xigta ee hay-adahaas ma loo hayaa xooli iyo waxaas, taas wasaaraddaa ka jawaabaysa haddii uun loo baahdo. Marka intaas hore baxa waa.
Xildhibaanada sharafta leh, waa mahadsantihiin. Guddigeena waa ka jawaabeen sida xeereedkan uu qabo. Xildhibaanada guddigii noo keenay waa ku mahadsan yihiin. Wixii maanta amal wasaaradda maaha, guddiga askale jawaabaad wixii ayaga isleeyihiin ugu baahan yihiin ayaga wasaaradda kala noqon karaa, weydiisan karaa. Marka guddiga waxaa laga rabaa in lagu wareejiyo, yani ayagoo tixgelinayo soo jeedimihii xildhibaanada soo jeediyeen maaragtay oo dastuurkan waafaqsan inay ku soo darayaan. Marka saasa maaragtay yani markii dambe ay noo soo celiyaan. Haddii qof wax ka qabo jirana nidaam loo maraya jira. Akhrinta saddexaad markii la gaarayo nidaam loo maraya jira. Xildhibaankii markaas u arkaayo qaab inuu maaragtay arkaayo nidaam loo maraya jira, nidaamkaas ha u maro. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaa lagu wareejiyo guddigaa lagu wareejinayaa. Marka maaragtay saasa fadhigaan inooga xiran yahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Waxaa ku wata intaas waa.